Shimbir lagu iibsaday $1.9 milyan. Nooc ka mid ah shimbirta qooleyda loo yaqaano oo laga leeyahay dalka Belgium oo in muddo ah ka qayb qaadan jirtay tartanka dhanka xawaaraha ee shimbiraha ayaa haatan gashay taariikh cusub kadib markii lagu kala iibsaday ku dhowaad $2 milyan. Shimbirtan oo ah jaad ka mid ah qooleyda oo lagu magacaabo New Kim, islamarkaana ah dhadig 2 jir ah, ayaa markii hore xaraash loo keenay suuqa, waxaana xilligaas lagu qiimeeyey ku dhowaad $240, balse waxaa shalay iibsaday nin ka yimid dalka Shiinaha oo bixiyey lacagtaasi aadka u badan. Carti van de Wouwer oo qoyskiisu uu lahaa shimbirtaasi ayaa sheegay inuu aada ula yaabay lacagta lagu iibsaday shimbirtaasi. Shimbirtii ugu qiimaha badneyd abid ayaa sanadkii 2019-kii waxaa lagu kala iibsaday ku dhowaad $1.5 milyan. Shimbirkaas oo yara ahayd jaad ka mid ah qooleyda oo lagu magacaabi jiray Armando ayaa xilligaas la iibinayay howlgab ka noqotay tartanka xawaaraha ee shimbiraha, waxaase la iibiyey sanadkii 2019-kii, xilligaas oo loo arkayay inay gashay lacag aada u badan. Qooleyda lagu magacaabo New Kim ee $1.9 milyan shalay lagu iibiyey ayaa sanadkii 2018-kii ku guuleystay dhowr tartan, balse tan iyo xilligaas kama aysan qaybgelin amba kama qayb qaadan tartan kale. Laba nin oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ku tartamay qooleydan oo isku fallisay, ayaana ah sababta mid ka mid ah uu uga bixiyey $1.9 milyan. Ninka iibsaday qooleydan ayaa la sheegay in ay suurtagal tahay inuu doonayo inuu dib ay ugu tartanto, hase yeeshee shirkadda xaraashtay shimbirtan ayaa sheegtay ay la yaabtay in lacag sidaa u badan lagu kala iibsado shimbirtan. Waa beec aan marnaba la rumaysan karin, sababtoo ah shimbirtani ayaa ah mid dhadig ah. Inta badan midda labka ah ayaa ka qiimo badan midda dhadiga ah markaa suuqa la keeno, ayuu yidhi Nicholas Castlebridge oo ah madaxa shirkadda Biba ee xaraashtay shimbirtan taariikhda gashay. Dalka Belgium ayaa inta badan aada looga dhaqdaa qooleyda, gaar ahaan midda waaweyn ee dabjoogta u badan, halka dalka Shiinaha haatan ay soo badanayaan dadka noocan ka midka ahi qooleyda u adeegsada tartamada dhaqanka xawaaraha ee shimbiraha. Daawadee, barnaamijkan kusoo qaadanay shimbirtii ugu qaalisaneed adduunka oo wiigan la kala iibsaday intaasaan kusoo koobaya. Fadlan muuqaalku hadduu ku cajabiye like saar, hana ilaawin daawade ay muhiim noo tahay inaad subscribe saarto si aan muuqaalada dambe aan usoo gelino aad u hesho. Mahadsanid.